Anigu waan ku dhimanayaayo, wallaahi wabilaahi oo tallaahi, waa taa dhaarteydii. Haddii la keeno buugga, haddaan ku dhibo waayo, dhulkaan uga tagi, dhulkaan uga tagi oo joogi maayo. Waa hawl socota, hawl joogsatay maaha. Ninkii ku fool qabowsanaya inay hawshaasi dhammaatay iyo inaa wax laynaga qaatay, ow wax laynaga qaatay iyo wax dhammaaday midna ma jiro. Waxa weeye waa xukuumaddan meesha joogtay Ciro, xukuumadda Ciroy. Macada waa tahay horta mise waxaa tahay sadiiq? Waan kala garan laanahay. Markaad ninkii halkaa ka hadlay ee 24-ka saac dadka u qabtay, isagoo laba aftirsiyood Saylac ku soo gala, 11, aniga waxaa iigu soo sarreeya Fiqi Aadan. 11 aftirsiyood oo tirsado, Fiqi Aadan baa ugu soo sarreeya. Aabbihii Fiqi Aadan waa goba uu ka hooseeya, wuxuu ku aasan yahay Cabdilqaadir. In Allah inta kalena Lughayo iyo Saylac iyo inta udhaxaysay ku aasan yihin. Ninka laba aftirsimood Saylac ku soo gala ee 24 saac kaga guri lahaa, markaa tiri orogo karbaasho, haddaba dhulka ka raafeed u magacowday, inaad cadow tahay iyo waxaan kala garan laanahay iyo inaad sadiiq tahay. Waa xukuumadda Cirowey. Afkoogay ka lahaayeen Diridhabe, marra lama beenayn, waa wax jira. Dadkii dhulka lahaa waxaan leeyahay, wakaa dhulkiinu wakaa. Haddaad shalay maxay ahayd diidda ka hanaaqsanaydeen iyo haddaad maanta ridanaysaanba, wataa dhuub ololayso, wataa dheega xardhan, waa dharaare dhaxso, hadhow bay dhuratahay, ma dhex joogin tiraa. War wakaa dhulkeenni, adeer. Hadday been tahay oo hooyadu been sheegayaan, waa la beenin lahaa, lama beenin, waa run. Waxa weye dhulkeenni waa kaasi.